Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 13-ka bisha Sebtembar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan waxa aynu diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey guulaha ay gaareen ciidamada wadanka Ukraine, dhulka gacanta u galay ciidamada Ukraine oo sii kordhaya, maxaa ka jira in niyadjabkii ugu xumaa xilligan uu soo wajahay ciidamada wadanka Ruushka, dagaalada oo wejiyo cusub yeelanaya. Barnaamijka ayaan idinkuga helnaa ee daawadayaal mar kale soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, fadlan channelka subscribe noo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagalaynaa. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa shaaca ka qaaday in dalkiisa uu dhul dhan 6000 oo kilomitir oo isku wareega ka qabsaday ciidamada Ruushka. Ilo Mareykan ayaa xaqiijiyay hoos u dhaca niyadda askarta Ruushka, xilli Ruushka uu shaaciyay in 250 askari oo Ukraine ah lagu dilay magaalada Kharkiv. Volodymyr Zelenski ayaa ku sheegay muuqaal uu soo dhigay baraha bulshada in ciidamada Ukraine ay kala wareegeen Ruushka gacan ku-haynta dhul dhan 6000 oo kilomitir oo laba jibaaran tan iyo markii ay qaadeen weeraro rogaal celisa horaantii bishan. "Waxaan sii wadeynaa horumarka," ayuu raaciyey. Madaxweynaha Ukraine ayaa ammaanay dhiirigelinta saddex cutub oo militari ah oo ka qayb qaatay howlgalkan, taasoo horseeday guulihii ugu weynaa ee Ukraine tan iyo markii ciidamada Ruushku ay ka baxeen duleedka Kiev dhammaadkii bishii Maarso ee lasoo dhaafay. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Mareykanka waxa ay sheegtay in ciidamada Ruushku ay ka gudbeen xadka ay dib ugu laabteen Ruushka, islamarkaana ay Moscow ku weyday guulo badan oo ay ka gaartay Kharkiv. Wuxuu intaasi ku daray in go-aanka Ruushka uu kaga tagay agabka militari inta ay ka baxayeen dalkaasi ay muujinayso khalkhal xagga taliska iyo maamulka ah, waxaana uu sheegay in niyadjabka askarta Ruushka iyo dhibaatooyinka saadka ay sabab u tahay dib u gurashada Ruushka ee dhowaan. Dhankiisana, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Mexico ee caasimadda dalka Mexico ayaa sheegay in weerarka ka hortagga ah ee Ukraine ay ku qaadeen ciidamada Ruushka uu yahay mid weli ku jira maalmihii ugu horreeyay, balse ciidamada Ukraine ay sameeyeen horumar la taaban karo. "Waxay sameeyeen waxay ahaayeen kuwo si habaysan loo qorsheeyey. Dabcan waxay ka faa'iidaysteen taageero weyn oo ay ka heleen Mareykanka iyo dalal kale oo badan," ayuu raaciyey. Yeelkeeda, ciidamada Ukraine ayaa ku dhawaaqay weerar rogaal celis ah oo ay ku qaadeen koonfurta dalkaas, waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay ay horumaro degdeg ah ka sameeyeen waqooyi bari ee Kharkiv. Sidoo kale waxay guulo ka gaareen gobolka Kherson ee Ruushka uu gacanta ku hayo, xuduudna la leh Crimea, iyo sidoo kale sida goobaha ay maamulaan kooxaha gooni ugoosadka ee Ruushka taageersan ee bariga dalkaasi. Geesta kale, qof rayida ayaa ku dhintay, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeyn uu Ruushku ka geystay magaalada Kharkiv, iyadoo maamulka militariga ee gobolka Kharkiifna uu ka codsaday muwaadiniinta in ay ku sugnaadaan guryaha iyaga oo ka baqaya in mar kale la duqeeyo. Golaha deegaanka ee magaalada Izium ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Ukraine ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada, ayna dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan guud ahaan aagga magaalada. Dhanka kalena, guddoomiyaha gobolka Luhansk ee dalka Ukraine Serhiy Gaidai ayaa sheegay in howlgallada ciidamada Ukraine ay kusii ballaarin doonaan gobolada kale oo ay ka mid tahay Crimea. Mar uu wareysi siiyey Aljazeera, Serhiy waxa uu sheegay in natiijada ay gaareen ciidamada Ukraine ay sabab u tahay adeegsiga habab militari oo casri ah oo aan looga baran ciidamada Ruushka. Waxa uuna sidoo kale carabka ku adkeeyey muhiimadda hubka ay ku bixiyeen wadamada reer galbeedka dagaalka socda. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee RIA Novosti oo soo xiganaysa madaxa gobolka Kharkiv ee taabacsan Ruushka Vitali Kanjif ayaa sheegay in tirada mintidiinta Ukraine ee ku wajahan Kharkiv ay ka badan tahay 8 jeer, sidaasi darteedna ciidankooda looga saaray si loo ilaaliyo nafsadooda. Wasaaradda difaaca ee Ruushka waxay ku dhawaaqday inay dishay ilaa 250 askari oo Ukraine ah intii lagu guda jiray duulaanka ay ciidamada cirka ku qaadeen ciidamada Ukraine ee ku sugnaa magaalooyinka Kupiansk iyo Izium ee gobolka Kharkiv. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa baahisa muuqaalo kuwaas oo ay ku sheegtay inay ahaayeen howlgal militari oo ay ka qayb qaateen ciidanka badda Pacific. Wasaaradda ayaa intaasi ku dartay in duqeymahaasi lala beegsaday fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada waddanka Ukraine, iyadoo aan la cayimin halka ay ku taallo. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay in hadda aysan jirin wax hadal ah oo ku saabsan ka bixitaanka ciidamada warshadda tamarta nukliyeerka ee Zaporizhzhia. Bayaanka Kremlinka ayaa intaasi ku daray in howlgalka Ukraine Uu sii socon doono ilaa laga gaaro hadafyada laga leeyahay, mana jiraan wax calaamado ah ama sababo ku habboon oo wadahadal nabadeed lala galo dhinaca Ukraine. Xubin ka tirsan Duma ee Ruushka ee laguna magacaabo Nikolai Novichkov ayaa sheegay in gobolka Kharkiv aan loo tixgelin aag istiraatiiji ah oo loogu talagalay ciidamada Ruushka, oo ma aysan caddeyn xaqiiqda dhabta ah ee sheegashada Ukraine ee gacan ku haynta meelo badan oo Kharkiv ah. Dhanka kalena, xogayaha golaha ammaanka ee Ruushka ayaa sheegay in dhacdooyinka Ukraine ay muujinayaan in Washington ay taageerayaasheeda ay isku dayayaan inay sii dheereeyaan colaadda iyagoo kordhinaya hubka. Gudoomiyaha gobolka Belgorod ee Koonfur Galbeed ee Ruushka ayaa ku dhawaaqay in qof rayid ah oo reer Ukraine lagu dilay, afar qofna ay dhaawacyo fudud soo gaareen duqeymo Ukraine la beegsatay bar ku taala xadka. Dhanka kale, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa sheegay in uu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba, isaga oo ku dhiirigeliyay horumarka laga gaarayo weerarka ka hortagga ah ee Ukraine si loo soo celiyo madax bannaanida dhuleed, isagoo carabka ku adkeeyay in taageerada Midowda Yurub ay sii socon doonto. Waxa uu intaasi ku daray in istiraatiijiyadda Midowda Yurub ay tahay in Ukraine laga caawiyo dagaalka, isla markaana lagu cadaadiyo Ruushka cunaqabateynta iyo taageeridda saaxiibada caalamka. Dmytro Kuleba waxa uu sheegay in Josep Borrell uu la soo xiriiray si uu ugu muujiyo sida uu ula dhacsan yahay oo uu ixtiraam ugu hayo ciidamada difaaca ee Ukraine markii dhul badan ay ka xoreeyeen Ruushka. Kuleba waxa uu bartiisa Twitter-ka ku sheegay in uu Borrell kala hadlay habab dheeraad ah oo Midowda Yurub uu ku caawin karo Ukraine si ay uga qayb qaataan isu soo dhoweynta fursadaha nabadeed, isagoo intaasi ku daray in uu dalbaday hub iyo gargaar dhaqaale oo dheeraada. Dhanka kalena, jariirada Wall Street Journal ee kasoo baxda dalka Mareykanka ayaa sheegtay in Ukraine ay muujisay sida ay u dooneyso in ay hub ka hesho Mareykanka iyo xulafadiisa si ay usii dagaalamaan mustaqbalka fog, oo uu ku jiro habka gantaalada taatikada ah, kaasoo masaafo dhan 190 mayl gaaraya. Wargeyska waxa uu sheegay in maamulka madaxweyne Joe Biden uu diiday in uu bixiyo nidaamka gantaalada sababo la xiriira walaac laga qabo in Ukraine ay u adeegsato inay ku garaacdo dhulka Ruushka oo ay colaad ballaaran ka dhex abuurto reer galbeedka. Wargeyska wuxuu intaasi ku daray in liiska Ukraine ay ku jiraan 29 nooc oo ah hababka hubka, rasaasta taangiyada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, madaafiicda, gantaalada lidka maraakiibta ee Harpoon iyo 2000 oo gantaalada HIMARS. Dadka falanqeeya dagaaladan ka socda waddanka Ukraine waxa ay sheegeen in dagaalka hadda uu galay wejigii ugu khatarsanaa, islamarkaana ay muuqato in Ruushka magaalooyinkan uu ka baxayo uu damacsan yahay xeelado kale oo dagaal, taasoo halis ku noqon karta guud ahaan waddanka Ukraine. Daawada, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb, muuqaalka noo share garay, sidoo kalena noo like garay si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV wanaga intaas. Barnaamijka midka xiga intaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullahi.